Wanaagsan, waa shabakada wararka Calanka. Muuqaalkan waxaan ku eegi doonaa dowladda Turkiga ayaa bilowda dhaqdhaqaaqii ugu xoogganaa oo lagu soo afjarayo colaadda Bariga Dhexe. Taliyaha sirdoonka dalkaas, wasiirka arrimaha dibadda iyo sidoo kale dhinacyo kaloo muhiim ayaa bilaabay wadahadallo toos ay la yeelanayaan xulafada Carabta iyo Khaliijka, taasoo lagu sheegay sidoo kale in wadahadallo ay la yeesheen hoggaanka Maraykanka iyo sidoo kale hoggaanka Iiraan. Waxaan muuqaalkan ku faahfaahin doonaa qorshaha Erdogan iyo colaadda haddii ay sii socoto saameynta Turkiga ay ku yeelan doonto. Haddii laga adkaada Iiraan, dalka labaad waa Turkiga lele, taasoo muujinaysa walaac xoogan inuu ka muujinayo Erdogan isbedelada dhacay. Waan soo koobayaa. Imaaraadka iyo Sacuudiga markaan waxay qaateen ayaa laleeyahay go'aan ku saabsan aargudasho inay ka sameeyaan dagaalka oo ay duulaan toosa ku qaadaan dowladda Iiraan. Warbaahinta ayaa qoraysa Carabta, taasoo muujinaysa in Khaliijku dhaqaala burburkii iyo go'doonkii la geliyey ay u arkaan haddii xabajoojin lagu dhawaaqo xitaa oo xal wadahadal ah la yeesho inaysan ka soo kaba karin khasaaraha ka soo gaaray guud ahaan. Warbaahinta Alcarabiya ayaa qoraysa. Waan soo koobayaa. Dowladda Ruushka waxaa la sheegay inay Iiraan ku kordhisay shuruudaha in la xoojiyo, laga dhabeeyo, la dhaqangeliyo. Haddii ay miro dhali waayana dagaalkan inuu sii soco karo guud ahaanba. Warar kale ayaa sheegaya in madaxweynaha Maraykanka Trump ay suurtagal tahay inuu qaato go'aan uu uga baxayo dagaalkan haddii Israa'iil dhankeeda laga waayo heshiis dhab. Qodobadaas ayaan dul istaagi doonaa mar kale. Kula wanaagsan, galab wanaagsan akhyaaray. Waa 24-ka bisha ee saddexaad ee Maaj. Maanta waa Talaado. Soo dhawaada. Waxaynu ku bilaabaynaa dhinaca Turkiga. Inta ka horeysa muuqaalkan like isaar daawada, YouTube-ka subscribe dabcan uu yahay dhawaangal oo aan ku bilowna mardhow wararka Bariga Dhexe, Calanka Wararka oo markaasi bahwadaag la ah ee Suldaanka TV. Soo dhawaada. Xukuumadda Ankara ee Turkiga ayaa wada dadaalo diblomaasiyadeed oo aada u xoogan oo ay ku doonayso galaangalka Bariga Dhexe dagaalkiisa in lagu soo afjaro. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaas, madaxweyne Erdogan, taliyaha sirdoonka ayaa la sheegay siyaabo kala duwan inay wadahadalla ula fureen afar dhinacoo waaweyn. Kow, Maraykanka, Iiraan oo dhinaca oo laba dhinaca, iyo sidoo kale ee dalalka Khaliijka oo dhinaca kala, iyadoo lasoo warinayo in la helay ballanqaadyo waaweyn. Kaliya Ankara ma ahan, waxaa kula midaysan ayaa laleeyahay dalal kale oo Bakistan ay qayb ka tahay. Jamhuuriyadda Ankara ayaana wada dadaalo xoogan oo ay ku dalbanayso in hoos loo dhigo dagaalkan, lana bilaabo wadaxaajood horseedi kara heshiis xaqiijinaya in la helo miro dhal go'aano ah. Ninka lagu magacaabo Hakan Fidan oo horey u ahaa taliyaha sirdoonka dalkaas, haddana ah wasiirka arrimaha dibadda, ayaa qadka telefoonka kula hadlay ee dhinacyo kala duwan sida wasiirka arrimaha dibadda Iiraan, ee Masar, iyo sidoo kale dalalka Yurub qaar ka mida, waxayna dalalka Khaliijka qaar ka mida. Waxaa laysla soo qaaday marka hore in la helo damaanad qaad ku saabsan in la helo space lagu wada hadli karo, yacni in intay xabaddu ay socoto, duqaymo ay socdaan, ma yacni miro dhalayso wadahadal kasta. Nin walbana aargoosi iyo jawaab inuu bixiyo ayuu qorshihiisu yahay, laakiin inta aysan dhicin kulamada iyo wadahadallada waa in la helaa space lagu wada hadli karo oo ah in xabadda la joojiyo marka hore. Sida laga soo xogtay wasaaradda arrimaha dibadda ee Turkiga, waxay samaysay saraakiil Maraykana oo ay la rumaysan yahay in arrintan ay xogogaal u yihiin iyo ergooyin la sheegay inuu ka mid yahay ergeyga Maraykanka ugu magacaaban Bariga Dhexe iyo sidoo kale wasiirkiisa arrimaha dibadda ayaa la sheegay in wadahadallo ay la yeesheen wasiirka arrimaha dibadda Sacuudiga, Ciraaq, Qatar, Bakistan. Waxaana la qiimeeyey hindisayaal cusub oo lagu jooji karo dhiigga daadanaya, dhaqaalaha burburaya iyo dhismayaasha la duminayo. Xogaha la helayo ayaa waxay xaqiijinayaan in xarunta go'aan qaadashada Ankara ay markaasi muujisay in Turkigu uu si xoogan u riixayo in la helo xabajoojin kooban oo fursad iyo jawi degan u abuuri karta wadahadal. Taas ayaana ah qodobka ku saabsan jawi lagu wada hadli karo in miiska lasoo saaraba. Dadaaladan ayaa durbaba u muuqanaya kuwo miro dhalay. Madaxweynaha Maraykanka Trump ayaa horay ugu hanjabay in uu bartilmaameedsan doono guud ahaan warshadaha korontada Iiraan sabab la xiriirta xanibaadda xukuumadda Taxraan ay saartay marinbiyoodka Hormus. Waxaana Isniintii uu ku dhawaaqay Washington inay ku jirto wadahadal wax ku ool ah Ujeeddaduna ay tahay in lasoo afjaro colaadda ee Bariga Dhexe guud ahaanba. Madaxweynaha ayaa sidoo kale ku amray in wasaaradda gaashaandhigga ee Pentagon aynay markaasi 5 maalmood kadib dib u dhigto qorshe kasta oo duqeyn military loogu geysanayo kaabayaasha tamarta Iiraan, isagoo raaciyey in wadahadalladan ay sii socon doonaan inta lagu guda jiro markaasi toddobaadkan iminka bilowga. Dhammaadkii isbuucan wasiirka arrimaha dibadda, waa dhammaadkii isbuucii dhammaaday, wasiirka arrimaha dibadda ayaa u sheegay saxafiyiinta Ankara Turkigu inuu markaasi ka fiirsanayo suurtagalnimada in la helo daaqad xabajoojin kumeel gaar ah, taasoo waqti siinaysa wadaxaajood, balse dhinacyada u ogolaanaysa inay markaasi dib u bilaabaan wadahadalkan si loo helo go'aan dhab. Waxau farta ku fiiqay doorka carqaladaynta ee uu qaadan karo ra-iisul wasaaraha Israa'iil, taasoo lagu sheegay inuu yahay nin dhiigyacab ah. Israa'iil waxaa laga yaabaa inay qaadato siyaasad ay ku dheereynayso dagaalkan si ay khasaaro weyn ugu geysato Iiraan, ayuu yiri Fidan. Wuxuu sidoo kale xusay marka la wajaho aragtida mowqifka Maraykanka inuu yahay mid markaasi muhiim ah, kana muhiimsan midka Israa'iil. Wasiirkan ayaa ku dooday in Israa'iil ay bixinayso aragti ah inaysan joojin doonin dagaalkan ilaa ay ka tirtirto bartilmaameedyada militariga, kuwa markaasi warshadaha ay u aragto inay muhiim u yihiin dowladda markaasi Iiraan. Ilawareed Turkiya ayaa u sheegay warbaahinta lagu magacaabo Middle East Eye in xukuumadda Ankara ay isku dayeyso inay dhista isbahaysi wadajira oo dhanka wadahadallada ah si ay miisaan ugu yeelato awoodda iyo saameynta Israa'iil. Turkiga ayaana kala shaqaynaya dalalka Yurub, kuwa Khaliijka iyo jilayaasha kale gobolka sidii gacan looga geysan lahaa soo afjaridda colaadan guud ahaanba. Xogtan ayaa intaasi ku daraysa in hanjabaadda Iiraan ay ku beegsanayso kaabayaasha tamarta iyo warshadaha sifaynta biyaha Khaliijka argagax weyn ay ku abuureen wadamada gobolka. Arrintan ayaana abuurtay fursad dib loogu qiimey karo qaladaadka guud ahaanba. Wararkaas ayaa loo arkaa kuwo waaweyn. Wixii ka soo baxay dib aan ka faahfaahi doonaa. Bal markaan aynu eegno, Carabtii ayaa laga celcelinayaa markaan Iiraan, taasoo muujinaysa in Imaaraadka iyo Sacuudigu markaan ay ku dhawaaqeen dagaalkan inay gelayaan, sida ay baahisay warbaahinta Alcarabiya, taasoo muujinaysa aargudasho dhab inay samaynayaan. Sida warbixinta xusayso lagu daabacay wargeeska lagu magacaabo Alcarabiya, dalalka Khaliijka, gaar ahaan dalka Sacuudiga, dalka Imaaraadka ayaa u muuqanaya inay qaateen go'aan dagaal oo ay si toosa uga qayb qaadanaya dagaalka Bariga Dhexe, Iiraanna lagu duulaya guud ahaanba, sida ay warisay warbaahinta Alcarabiya. Sidoo kale wargeeska lagu magacaabo Wall Street Journal ayaa isaguna xaqiijinaya in Imaaraadku uu diyaariyey qorshe dagaal oo si dhaba weerar loogu qaadayo dowladda Iiraan. Ilo xogogaal oo la hadlay warbaahinta ayaa u sheegay tani inay tahay waqti inta Sacuudigu sida rasmiga ugu biiraya dagaalkan, gaar ahaan kadib markii wasiirka arrimaha dibadda Faysal ee bin Farxaan toddobaadkii hore uu sheegay in dulqaadka dalkaasi uu dhammaaday, sidaasi daraaddeed inaysan suurtagal noqon karin intaan wixii ka dambeeya inay dulqaataan. Arrintaasi ayaa lagu sheegay mid suurtagal ka dhigaysa inay dhacaan isbedello waaweyn oo dagaalka Bariga Dhexa. Dowladda Iiraan oo arrintaasi ka jawaabtay ayaa la sheegay inay ku dhawaaqdo inay jirto inaysan jirin cid markaasi uga xun haddii duulaan Khaliijka looga soo qaadan ay tahay meeshaan raba Roome iiga daay. Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Iiraan ayaa shaaca ka qaaday in fariimo kala duwan loo diray dhinacyo kala duwan, taasoo muujinaysa inay dhici karaan isbedello waaweyn dhowrka maalmood ee fooda nagu soo hay. Natiijooyinka dagaalka ayaa u muuqanaya inaan markaasi isbeddel uusan jirin guud ahaan. Taas ayaana waxay xaqiijinayaan wararka iyo warbixinada iminka soo baxaya inay dhaceen tallaabooyin horey loo qaado kuwo ka duwan, waxaana loo arkaa isbedeladaasi weji cusub inay yeelan karaan. Waa hagaag. Wararka kale aynu eegno ee Bariga Dhexe iyo sidoo kale xogaha muhiimka ah ee ka imaanaya warbaahinta caalamka. Sida ay tabinayaan warbaahinta markaasi Maraykanka, Baxrayn ayaa waxay rabtaa in Qaramada Midoobay ay ansixiso isticmaalka awood military si loo ilaaliyo maraakiibta maraya marinbiyoodka Hormuus, balse weli Golaha Amniga Qaranka ee Qaramada Midoobay go'aan kama dambays ma qaadan. Sidaasi waxaa qoraya wakaaladda wararka ee Reuters oo shaacisay in dowladda Baxrayn ay qaadato go'aankaas In Golaha Ammaanka Qaramada Midoobey la horgeeyo guud ahaanba. Dhinaca Kuuriyada Waqooyi, hogaamiyaha aan jixin jixin ee Kim Jong Un, ninka lagu magacaabo ee Kuuriyada Waqooyi, ayaa sheegay in dalkiisu marnaba uusan ka tanaasuli doonin hubka waxgumaadee nuclearka. Waxa uu caddeeyey inay xooji doonaan awoodda hubka nuclearka, taasina ay tahay dooqa koowaad ee Kuuriyada Waqooyi. Taas ayaa loo arkaa isbeddel weyn. Sidoo kale waxa uu Kim Jong Un sheegay: "Digniin adag ayaan u diraynaa dariskeenna Kuuriyada Koonfureed. Waxaan u sheegnay haddii ay ku xadgudubto xuquuqda ee markaasi Kuuriyada Waqooyi inaan ciqaabi doono, adduunkan aan ku ciqaabi doono," sida uu sheegay ee hogaamiye Kim. Dhanka kale, madaxweynaha dalka Faransiiska Emmanuel Macron ayaa si cad ugu bareeray Israa'iil, waxaana uu sheegay in Lubnaan ay xaq u leedahay inay iska difaacda hanjabadaha cadow iyo sidoo kale duulaanka lagu soo qaado qaranka Lubnaan. Master Macron ayaa isbarbarisaag u muujiyey wasiirka dhaqanka Lubnaan, waxaana uu mar kale u sheegay hadal loo fasiray inuu si toosa uga socdo Israa'iil, isagoo sheegay in la qabsado dhul kale sida Lubnaan, Daanta Galbeed iyo meelo kala duwan inay taasi qofna u damaanad qaaday inuu markaasi amni helo ee heshiisna laga gaaro guud ahaanba. Hadalka madaxweynaha Faransiiska Macron ayaa yimid xilli Israa'iil dagaal ay kula jirto Lubnaan, isla markaana ay duqeymo cusub ka geysanayso dalkaas, waana xilli Israa'iil ay muujinayso in weerarkan uu yahay mid ay markaasi lagu sheegay aargudasho. Wararkaas ayaa qaybtan ugu xoogan, akhyaaray. Halkani waa Calanka Wararka. YouTube-kan subscribe daawade haddii aad ku cusub tahay, aadan ka mid ahayn saaxiibadii hore ugu jiray. Sidaasi daraaddeed waxaad heli doontaa warar togan oo xaqiiqda ku salaysan, dhammaan xogaha caalamka, kuwa gudahana kama marna oo dibaan ka faahfaahi doona ama waan eegi doona. Soo dhawaada.